Kan wayba guriga geeka si rasmi lanka wareeji Maama Rosa Abara Lamani oo ay hooyan dhalatay wadanka Itoobiya oo muddo 30 sano ee deganayti magaalada Baydhabo, waana ka owlaad dhalay kureed markii dacwad ha ku gudbiiday saygeedii hore ee Ibraahim Abuukar Xaaji Muuse oo gurija ku qaaday. Waybana dacwadda kiiskun iyo hamartay marxalado shalgadiisan, kureedna go'aan yahay ku saartay maxkamadda racafaanka ee gobolka Baaya. Goobta guriga laka wareejiyaya weliba goobroog ku hay taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo, gaashaanla dhexe Mukhtaar Ibraahim Dugudow.
Tawfiiq, xaafadda Tawfiiq iska haysadeen mayleer labadaas qof indhahoy doodi an badan mayleeraas maxkamadda ka jarti oo 22-dii fulintii hay deerti oo booliiska laha ka wareeji oo 28-dii maalintii ay tin ana fuli ya geeka dubwali linka wareejiyo hay mayleeraayus gabadhan oo iska haysadeen Ibrahim oo dood badan mayleera ilaa 4 bilood doodiyo hasooti oo an badan markii oo saldhiga Baydhabo dacwadii oo ka jari maxkamadda han gudbi, maxkamadda gobolka han gudbi, iyana 2 bilood mayleeraas unkuur galaasi armawon qaabka laniiskahaysidi i qaabka han bilaawdeen i gabirtan i lankaas wala ku dhahoy qaabka gurigan iskala qobsadeenoo mayleeraas doodiyo ku dhahoyti nin sheegdi koley maxkamadda fafaahii doonto guryaal oo badan oo mayleeraas gabirtan lahayti oo lankaasna mayleeraas ka tagrafali oo gadadi iyo ka dhaafati sida maxkamadda iyo nin idaayo hayan iyo ka dhaafati kabaada maxkamadda go'aan ku qaadatay in laka wareeji Rosa guriga kan damboy kan laka wareeji.
Sheekh Cumar Maxamed Nuur, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Baay, ayaa sharaxay marxaladii uu sahmaray kiiskun dacwadda iyo go'aanka maxkamadii ku qaadatay. Waybanuu sameelaasay si rasmi ah ka wareejiyey furaaga guriga Maama Rosa Abara Lamani.
Marka geekan mayba aan roognay in gabartii oo maaragtay la dacwoodasi, gabarta la eraay Rosa Abara Limani, la dacwoodasi lan horeba arday isqaba jareen la eraw Ibrahim Abukar Xaaji Muuse ini laka fuliyo lonfuliyo gabartan haddaba baalana roogda gurigii. Marka furayaashayna farta ini ka saarnaya fadahayna fulantii waqtishee dhammaaday, maadaama maaragtay maxkamadda rafcaanka iyo fulyahayta dareema korta maxkamadda rafcaanka waa an fuliyaas. Marka wadanka Soomaaliya mandhalane gabarta mayba waa arday Etoobiya, haddii oo macnaha haada fadna Soomaali macnaha maxkamad kale fuliy fadi maxkamadda. Marka maxkamadda rafcaanka gobolka Baay waa an fuliyahayta macnaha sheeyaalka ama dowladaha ajnabiga ee wali ka dacwoodan maxkamadda rafcaan yaa fulintii iskula. Sidaa dartiye yaa anka wareejiyahayna furaasha gurigaasi oo maaragtay ku kooban oo lix qol iyo maaragtay lix qol, musqul iyo maaragtay dukaan ku kooban. Furyaalka haanu haangu haan kalen haangayo ah. Marka selan erna furo faasi lanka wareeji haddana may fadaana ganjaalka biyaha furuto. Waana insha Allahu tacaala hadalkeena meelahaas ku gaabsada.
Rosa Abara Lamani oo ay hooyada geeka laka wareeji furaaga gurishe oo kiyaala xaafadda Towfiiq ee magaalada Baydhabo ayaan mahadnaqtay madaxda dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya korey, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maxkamadda racfaanka gobolka Baaya iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed kureed markii geeki helay gurigii kije.
May iskaba jiray Ibrahim Laaro Abubakar Xaaji Muuse, shan unugan dhalay Soomaali, lama indhamati sadin rogting Ethiopia. Markaani koye 30 san camal wadanka degnaaye, shaqay jiray, MCHL ka shaqay jiray, UN ka shaqay jiray. Hanta badan Ilaahay isi, Ilaahayna iminka hale. Hadda marka kabadi ani isu iskalaafni, marka iskalaafni ani wadanka Ethiopia bahi. Markaas 10 sano ka moqnaay ani iyaalkay man fiirinin in siin hanti wala ani la dhan sada guriyaalkay gadgadi, baabuurtan inka jiri gadi. Marka kadib ani kooy Baydhabo kooy me akyaar ndiri akyaarnan wekanoogi kabadin meele talayaa saldhig seedi talayaa saldhig maxkamad in wareeji maxkamad khalsandan daawuday in soodi. Hadda may ka guulaysadii Ilaahay mahadla maxkamad sar iyo maxkamad raafaanka iyo dowlad iyo Koonfur Galbeed iyo cadaalad iyo walaaga fureega in wareeji. Alxamdulilah, anashkurullah ka mahadayn daranka eed ka faraasana ajanabina min amal mayn fiirin In cadaalada inta Soomaaliya jirta, gaar ahaan Baydhabo jirta, mar horna ogay 30 sano ka shaqeyn har Baydhabo eed kase 180 iyo min kasayaan eed faylaha ka faraasana.
Faysal Dhaay Xuseen, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.